Ninku xaaska uu qabo qof walaalkii oo u baahan hadday iyadu raalli ka noqoto wuu furi karaa. Ansaar iyo muhaajiriin markay muhaajiriin Madiine tageen, nabiguna uu walaaleeyey rag ansaar iyo rag muhaajiriina. Qaar ka mida ninkii Cabdiraxmaan ibnu Cawf la walaaleeyey soo kuma dhihin laba xaas baan leeh, kaalay fiiri, tii aad jeclaysataan kuu furi, markay ciddadu ka dhammaatana guurso. Haddii ninkani isagu uu ku qanca qasab laguma laha in xaaska inta loo tago lagu dirana lama oggola. Haddiise duruufta isagu intuu qadariyo uu ku qanco uu sidaa xaaskeed ninkii ku furaay, dhibaato iyo dembi ma aha.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Leyla miya?
Haa, waa anigii.
Leyloy, walaale macane, ninkaaga ma igala xerishid? Afar xaasoo qabaa oo afar naag oo iska haystaa, anigana khadyaana ahay. Habeenii maalin maseexdeeda ku dhaartay, neefta igu dhigta habeenkii. Aniga dhan intaas liga fadhiyaa mudda habeenkii, aniga dhan waa cabursanahay. Walaale macaanay, hal naaga u baahanahay, ma igala helish? Shaqada way ku badan tahay isaga.
Walaalo macaan, aan dhibaatooyinkaas ay gelinin. Ninkaas naagaas saa qaba, miduu furaayo iyo miduu qabayo waxba igama gelin. Mideeda kale, neefta igu dhaga markaa i dhehaysid, neefta quraan isa saar, quraanaa la isa saaraay.
Waayahay, adiga haddii aan ku doorto, aan idhahay Leylaan rabahay, walaalay, adiga ma soo raacaysaa?
Adaa ku dooranaa ah, waa ku baryaa walaalo macaan, aniga ha i dooranin. Ani maxaa igu haysataa? Ani iga leexo. Mideeda kale, aniga miyara ah, mida ugu yareeda ahay, saddexda iga horreysa ma aadid. Munada feeraha weyne midaas aad. Mideeda kale, taasay mar walba isku dhacaan, maalin dhexdaas xitaa mooye dhabarka ugu dhuftay. Midaas ii furdhay, taasuu kuu fura. Ani iga leex walaalo, mid ugu yareeda ahay aniga.
Tahaa.
Haa, ayada waay.
Aabow aabow, munada dadkii dishaa walaalay, maalinta adi munadaas iga daa.
Munamatoraa dhaha, Xasan Matoor walaashiisa waay, naftirkeeda waay.
Huurka mid huurka ahaa, munada huurka. Aabow aabow, dadkee dilay.